Waa socdaal ka soo bilowday magaalada Kismaayo kuna wajahan jiidda hore ee deegaanka Janaac Cabdalle oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Jubbaland. Waxa uuna socdaalku yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Ujeedkuna waa dhammaystirka waddada isku xirta Buulaguduud iyo Janaac Cabdalle, taas oo horey dowladda Jubbaland ay u samaysay waddo cabirkeedu gaarayo 13 kilomitir. Haddana qorshuhu yahay dhammaystirka inta harsan waddada oo qiyaas ahaan gaaraysa 20 kilomitir. Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay muhiimadda waddadan ay u leedahay isu socodka gobolka, taas oo dhowaan la bilaabi doono dhammaystirkeeda.
Waa dhammaystirka waddada isku xirta Buulaguduud iyo Janaac Cabdalle oo ay ka dhiman tahay 22 kilomitir. Waddada muhiimaddeeda waa la garanayaa. Dowladda Jubbaland waxay go'aansatay in sida uu dhaqsaha badan loo dhammaystiro, waana bilaabanaysaa maanta ee bilaabatay. Berrina haddii Alla idmo howsha ugu cusleed baa bilaabmayso, waxayna ka bilaabmaysaa xaruntan lafaha ragga. Waxayna ku socotaa waa isku tashi ee dowladda Jubbaland isku tashanayso, iyadoo isku duuban, shacab iyo dowlad iyo ciidan iyadoo isku duuban bay waddada dhammaystiraysaa.
Ganacsatada, qurba joogta iyo weliba dadka Ilaahay wax siiyey ayuu ugu baaqay in ay ka qaataan kaalintooda.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland inay kaga soo qayb galaan dhammaystirka waddadan, gaar ahaan qurba joogta inay gacan xoog leh ka geystaan dhammaystirka waddada ee 22 kilomitir isku xirta Buulaguduud iyo Janaac Cabdalle oo muhiimad gaar noo leh.
Deegaanka Janaac Cabdalle ee laga saaray gacanta kooxaha Al-Shabaab waxa uu min 60 kilomitir u jiraa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isagoo sidoo kale ahaa halbowlaha isku socodka ee gobolka iyo dalka Kenya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.